Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, oo ay weheliyaan maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaano Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, ayaa kormeer ballaaran ku soo maray goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaamada gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku soo maray deegaamada ay ka mid yihiin Ballaadhis, Waridaad, Wiriir, Dhanaano, Ceel la Helay, Ceegsaar, Kirir, Wadaamago iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiintan ay bulshada deegaamadaasi ay ku wacyigelinayeen qaadashada kaarka codbixinta iyo muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in abaaro baahsan ay ka dhaceen deegaamada gobolka Saraar iyo weliba biyo-la-aan xooggan, islamarkaana bulshada laga soo daadguraynayo goobo fogfog. Waxayna Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu baaqeen inay kordhiyaan muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Marka waxaynu ku dadaalaynaa dadka maqanna lagu doonayaa xuduudaha ka tallaabay oo rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel loo wada guntanayaa sidaan qof kasta uu kaadh u heli lahaa. Maanta maaha musharax ma joogo, xisbiyaal ma joogaan. Qofku kaadhkiisii uu ku codayn lahaa ama xuquuqdiisa dee uu ku heli lahaa oo xaqa u lahaa ama wax ku diidi lahaa ama wax ku dooran lahaa ayuunbuu rabaa. Maanta qofna qofna ma aha inuu yaho qofna loo codayn maayo, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu codayn karaysaa, cod ku siin karaysaa waa kaadhka. Bixin dada yaryare way gelaysaa. Dadkii dadoodu markaa daa yar ahayd maanta shaqaan gaadhay. Waxaa geloo gelaya qofka weyne maqnaa, meel sabab kastaba ha u maqnaaday. Saddexdaa qolo ayaa sidii komishinku ka dhawaajiyey maanta gelaya, laakiin kaadh bedelistii kii lumay muddo dambaa dib loo qaadayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku jiraa kormeerka goobaha codbixinta gobolka Saraar. Run ahaantii goobuhu waa fara badan yihiin, dadkayguna markii hore wuu guuray. Aad iyo aad waxaanu mustacajil ugu nahay dadkayga oo goobo fogfog markii hore qabtay oo degaamada ka guura, degaamada ay abaar ahaayeen, oo iminka degaamadii dib ugu soo noqonaya ama aanu soo raraynaba. Waxay nagu kaliftay inaanu gaadiid kirayno dadkii meesha joogeen, aanu reerkii 10-ka qoys ahaa aanu marba shan qoys baahi doonno. Wakhtiguna waa nagu gabaabsi. Waxaanu ka codsanaynaa komishinka qaranka inay noo kordhiyaan wakhtiga goobaha muhiimka ah ee dadku aad ugu badan yahay ee loo soo guurayo ee aan mar walba u soo rarayno gaadiidka. Dee dadkii wuxuu nagu noqday dad gaadiid lagu rarayo un. Waayo codsiga iyaga hore wuxuu ahaa in muddada dib nooloogu dhigo, way suuro geli weyday. Maanta codsigayaga labaad waxaan aad u codsanaynaa inuu maanta dee nalaga aqbalo haddii maalintii hore nalaga aqbali waayey. Waayo maanta waxay noqotay in qofkii gaari 30-kii qofba gaari basa loo diro oo reerkii 10-ka qoys ah shan qoys qof laga soo qado, shanna xoolaa la sii joogaan. Marka waxaan leenahay bifadlakum, codsi gobol weeye, waa in naloo tixgeliyaa in goobaha naloo daayo qaar, muddadana naloo kordhiyo. Haddii muddada naloo kordhin kari waayo, goobaha dadku isku kufinayo ee aanay maalintii diiwaan cidba ka diiwaan geli karayn ee gobolku ka dhacayo, waxaan leenahay in naloo kordhiyo muddo. Yaa sidaan codsanayna maanta waa sidaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.